Iminkana Muqdisho ayaynu u gudbaynaaye. Guddida doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan shaaciyey in dib loogu noqonayo laba kursi oo doorasho laga cabanayo, labadaasi oo kursi oo kale ah 154 iyo 103, oo deegaan doorashadooduna ay tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo cabashadiisa mid kamid waxaa gudbiyey guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyey go-aanka. Waxaa khadka Muqdisho toos ku jira Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyaha fulinta guddida doorashooyinka ee heer federaal. Guddoomiye Maxamed Ciro, soo dhawow, waa ku salaamay. Bal waxaad nooga warantaa, guddoomiye, labadan kursi oo keliya maxay yihiin kuraastan dib loogu laabanayo in dib loogu noqdo?
Bidhan waa ku salaamay adiga iyo daawadayaashaba, waana kaa guddoomiyey salaantaada. In yar haddaan sharaxo, waxaa jirtay in doorashadii golaha shacabku ay bilaamatay 1dii bishii Nofembar ee haddayna dhaaftay, si yaro jiitana oo ay ku bilaamatay, kadibna ay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidoo kale iyana bilaabeen. Bilowgii ayaa marka waxaa dhacday in farsamo ahaan qaababkii loo galay doorashada qaarkood aysan waafaqsanayn hanaankii iyo habraacyadii doorashada u dhignaa. Marka baaritaano aan samaynay qaybo ka mida kuraastaas ayaa keenay in ay soo baxaan bal in labadan kursi ay tahay in dib loogu noqdo. Halkaas ayay salka ku haysaa go-aankaasi.
Waan gartay, guddoomiye. Waxaa kaloo jirta, guddoomiye, labadun maaha, kuraasi badan baa laga cabanayay, iyadoon wax badan ba kuraasi badan ba sidaad sheegtay aan la qabanin, haddana qaar badan baa laga cabanaya. Waxaa weliba ugu caansan kata kusimaha taliyaha agaasimaha NISA, oo aada og tahay awood badan dowladda federaalka kule, isagana kursigiisa aad ba laysugu haystaa. Marka kuraasida saas maxaa ugu dhiiran weyday inaa wax ka qabataan?
Waa su-aal wanaagsan. Kursigaas waxaa lagu doortay Galmudug, kiiskiisuna waxaa gacanta ku haya guddiga xalinta khilaafaadka. Isaga ayaa dacwad loo soo gudbiyey. Guddigaasina waa guddi ka mid ah hay-adaha doorashada. Marka iyagaa shaqadoodii wata, wixii go-aan sharciyana iyaga ayay tahay inay baadhaan oo ka soo saaraan, wayna hadda gacanta ku hayaan, iyagaanan ka dhur sugaynaa go-aankooda. Marka warqadda iyadii shalayna waa ku jirtay kursigaas iyo kuraas kale laftigoodu iyo wixii kale ee aan u aragno ama ku helo inaysan marin habraacii doorashada ee loogu talagalay, waa lagu wada noqonaya, dibna waa loogu celinaya.
Guddoomiye, markaynu guddidaada eegno, adigoo guddidii heer federaala, markaad eegto maamul goboleedyadii iyo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd, labadiiba udhexaysaan baa la leeyahay oo hawshiinii ay si xeer oo xalaala ugu socon laadahay. Haddii aanay laydinla shaqaynaynin guddidiinu, so waxay qabataa wax yar ma noqonayso?
Horta hanaankan doorashada ee 17kii Sebtembar waa hanaanka keliya ee siyaasiga ah ee aan haysano hadda. Kaas ayayna ku unkameen guddiyada doorashada ee heerarkoodu kala duwan yihiin. Marka madashii qaranka iyo dowladda federaalka iyo dhammaan daneeyaasha siyaasaddu horta waajibaad ayay ku tahay inay guddiyada la shaqeeyaan, waayo waa sida ugu hufan ee guddiyaduna ay ku shaqayn karaan, hanaankana uu ku miro dhali karo. Marka shaqaa bilaamatay, shaqadu markay bilaamato farsamo ahaan bay wax u xumaan karaan, siyaabo kaloo kala duwan bay wax u xumaan karaan. In marka la isa saxo oo dib la isugu wada noqdo oo waxay qalloocsan la saxo, waa sida ay tahay in wax lagu wanaajin karo. Marka annaga waxaan aaminsannahay in dhammaan dhinacyadu ay tahay mas-uuliyad saaran in guddiyada ay la shaqeeyaan si ay u gutaan hufnaantooda.
Waan gartay, guddoomiye. Waad arkaysa, guddoomiye, golihii musharaxiinta cabashaa ka soo baxaysa, dadkii musharaxiintaha cabashaa ka soo baxaysa. Marka doorashadan markaad adigu qiyaastaan ilama hadda sida wax u socdaan, ma la odhan karaa doorasho waxa weeye xor iyo xalaal ku dhacaysa oo natiijadeedana laysla waafaqi karaya, markaad guud ahaan eegto ilaa hadda waxaa aragteen?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta doorashadan waa doorasho dadban. Tiro kooban oo dad ah ayaa u codaynaysa kuraas golaha shacabka ah oo ay leeyihiin qabaa'il. Dadkaas codaynayana waxaa soo dooranaya xubno kooban oo qabiilkii ka mid a. Marka ma dhici karto tirada saa u kooban Oo beel ballaadhan ka wada socota oo cid walibana danaynayso in si isku mida la isugu raaco oo taas ma sugi karo. Laakiin waxa aan sugaynaa waxa weeye, annagana dadaalkeenna aan ku bixinaynaa in waxaan loo sinaado oo qofkii laga guulaystayna uu u arko in cadaalad looga guulaystay, kii guulaystayna uu u arko inuu shido iyo hawl uu u maray iyo tartan oo uu kalsooni qabo aan cidi uga daba murmi karin. Horta waxaan u soconnaa waa taa. Marka taana waxaa lagu xaqiijin karaa in howlgalladii doorashada loo dejiyey siday yihiin loo fuliyo, kuwaasoo ay ugu horeyso in bal horta dadkan guddiga xulaya la caddeeyo kuwa ay yihiin oo qabaa'ilka laga yaqaan, ergooyinka laftigooda wax soo dooranayaana la yaqaan oo ay yihiin dadkii waxa iska lahaa. Haddii aasaaska broseska ama hanaanka la raacayo doorashada bilowgiisa kursi walba saa loo xaqiijiyo, arrintu sida way dhaamaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye Maxamed Xasan Cire oo igaga soo biiray magaalada Muqdisho. Aad baan kugu mahad celinaya, guddoomiye. Waa.